Ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka. Waryahayaga Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulanka guud golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya fadhigiisii 35aad waxa uu ajanduhu ahaa aqrinta saddexaad hinti sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha guddiga gaarka ah ee golaha aqalka sare u qaabilsan sharciga doorashooyinka, Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, ayaa ugu horeenba waxa uu ka aqriyay golaha qodobada sharciga iyo shaqada adag ay soo qabteen.
Qodobka 23 faqradiisa afraad waxaa taageeray in koontada haweenka, waxay taageertay in koontada haweenka 30% lagu qoro sharciga, isla markaana kuraasta haweenka ah ay haween keliya u tartamaan. Tala soo jeedintan lama tixgelin, waxaana fiirisaa jawaabta Senator Zamzam Ibraahim Cali iyo Senator Deeqo Xasan Xuseen ee arrintan la xiriira. Soo jeedin iyo codsi mudane guddoomiye senatarada sharafta leh. Sidaas awgeed, si waafaqsan qodobka 49aad ee xorhoosaadka aqalka sare, waxaan si qadarin leh idinkaaga codsanaynaa in hindise-sharciyeedkan doorashooyinka qaranka ay ku jiraan talooyinkii senatarada aad ku aqbashaan kuna ansixintaan sida uu yahay. Waana mahadsantihiin.
Guddoonka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo jeediyey in cod la gelinayo, iyadoo senatarada haweenka ee golaha aqalka sare ay qabeen soo jeedintooda la xidhiirta in qodobada qoondada haweenka si gooni ah loogu muujiyo sharciga doorashooyinka. Hase yeeshee waxaa loo qaaday sharciga cod. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta sharciga doorashooyinka qaranka.